Wuxuu ahaa hindisihii ugu ballaarnaa ee uu ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin dad badan ayaanu ogeyn inuu bilaabay qorshahan amniga lagu xaqiijinayo iyo kaamirooyinka waxbasaasa. Si aan kugu soo gudbiyo macluumaadka iyo howlgelinta barnaamijkan markii ugu horeysay ee ay bilaabeen iyo sidoo kale sheegashada dowladda hadda ama kooxda xukunka joogta, ayaan diiradda saari doonaa. Qaybta hoose ee faalada aragtidaada kaga dhiibo bal cidda bilowday kaamirooyinka amniga lagu sugo ee wadooyinka iyo isgoosyada laga hago lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasha nagala socdo dunida dacaladeeda oo noo soo qoraya fariimo iyo bogaadin ku aadan halka aanu gaarnay iyo yoolka aynu filayno. Waad mahadsantihiin. Hindisihii ugu ballaarnaa ayuu ahaa oo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaa bilaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si gaar ah u howlgeliyey nidaamkan. Micnaha waa dowladdiisa, laakiin shaqada farsamadeeda waxaa lahaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Xilligaas oo ahayd xilligii ugu adkaa ee amniga caasimadda aada looga deeriyey, waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo ay dejisay qorshayaal lagu hagayo oo nidaam u ah qaabka lagu sugayo amniga caasimadda. Hindisahan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa, waxaana lagu rakibay kaamirooyinkan inta badan isgoosyada iyo baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo meelo kale oo halbowlo ah. Waa nidaam leh xarun dhexe oo la yidhaahdo The Central, oo ah xarunta NISA, oo dhammaan lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka jagboontiyada ka gudbaya iyo sidoo kale dadka fadqalada amni darro ka wada caasimadda. Nidaamkaas wuxuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu guulaystay oo ay dowladdu si gaar ah u hirgelisay. Micno ahaan, nidaamka waxaa laga soo maanguriyey dowlado ku guulaystay inay amnigooda ku sugaan, waxaana fikradda markii hore soo dharaandhiriyey, sida aan macluumaad hoose ku helnay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu waayo aragnimo qoto dheer haystay. Waxaana nidaamka lagu howlgeliyey iyo barnaamijkan si gaar ah u dhiirigeliyey agaasimihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambe si rasmiya u noqday la taliyihii amniga qaranka xilli ay xiisadda siyaasadeed ay kacsaneed, waxaana ku beegneed xilligii mudaxileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gabagaba ahaa. Inta badan amniga caasimadda waxaa lagu qabtay gacan bir ah. Waxaa la xaqiijiyey in inta badan la helo macluumaadka amniga la xiriira iyo kooxo markaas damacsanaa inay geystaan weeraro bahalnimo ah oo dadweynaha caasimadda lagu waxyeeleeyo. Waxaa kaamirooyinkaas ay fashiliyeen qorshayaal waaweyn oo ay kooxda nabadda diidan damacsaneyd. Guulo waaweyn ayaa loo arkaa in dhinacaas amniga tallaabo hore loo qaaday. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa ku faana in nidaamkaas amni uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaara u hirgeliyey. Dowlado fara badan oo markaas taageero u muujinayay Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha loo tiiriyo inay dhinaca amniga iyo ciidamada ka taageereen, ayaa bogaadiyey hanaankan lagu sugayo amniga. Waa nidaam ay hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, sirdoonka qaranka Soomaaliya, milatariga iyo booliisku isaga kaashan karaan inay helaan fariimo iyo digniino amniga la xiriira. Xitaa kaamirooyinku waxay sahleen in la hubiyo gaadiid kasta oo si qaldan ama si laaluusha kusoo gudba, kuwaas oo ay awood u leeyihiin inay ku celiyaan meesha uu ka yimid ama xitaa uusan kasoo gudbi karin xeyndaabka, iyadoo loo tababaray khubaro fadhiya xarunta headquarterka ama centerka laga maamulo kaamirooyinkan. Nidaamkaas waxaa aada ula dhacay dowladda markii dambe ee xukunka kala wareegtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu hawsha halkaa kasii ambaqaaday. Nidaamkaas waa mid weyn oo ilaa maanta ay dadka Soomaaliyeed u riyaaqeen, wax weynna ka qabtay amniga guud ahaan caasimadda iyo qeybo badan oo ka mida meelaha ku teersan Muqdisho. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: waa tuma cidda bilowday? Dad badani shaki kama qabaan in uu bilaabay ama la bilaabay hanaankan lagu sugayo amniga caasimadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse koox aada ula dhacsan nidaamka Xasan Sheekh iyo kooxda xukunka joogta ayaa iyagu si gaara isaga indhatiraya hanaankan amniga, waxaana inta badan ay u tiiriyaan in Xasan uu lahaa farsamada iyo bilowga. Laakiin cid kastaahi waxay og tahay oo ay marag ka tahay in guushan loo tiiriyo xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, amniga caasimadda hadda wuxuu marayaa meel laysku halleyn karo oo qof kasta oo Soomaali ah uu nabadgelyo ku mari karo caasimadda.
Hadda waxaa laga soo gudbay in dadku ay meelo gaar ah ay magaalada ka degaan, iyadoo magaalada inteeda badan degmooyinka qaar ay adkeyd inay saraakiisha amniga qof kasta oo ka shaqeeya hay-adaha dowliga ah uu ku noolaado. Taas waa bogaadin, waa nidaam lagu guulaystay in amniga gacan bira lagu qabto. Muwaadin kasta oo Soomaali ah ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Laakiin marka sheeda kore laga eego nidaamka iyo dowladnimada iyo nuxurkeeda, waxaa guulo waaweyn oo la taaban karo dalkan gaarsiiyey, sida ay qabaan dadka ishaafalateeya siyaasadda iyo dadka soo dhoweeya inta badan in dowladnimada Soomaaliya uu guulo muhiima kusoo kordhiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaas oo ku dhowaad 5 sano oo caynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa qaabeynta iyo istaraatiijiyadda amni ee Soomaaliya, oo ahayd waxa ugu ballaaran oo tabashooyin ay ka taagnaayeen, bulshadana ay dhibaato weyn ku qabtay. Xilligiisii waxaa dhacay dhibaatooyin amni oo waaweyn, haddana waxa ay dadku inta badan qabaan in laga soo gudbay oo ay ahaayeen wax cashir laga baran karo. Wax kasta oo kugu dhici karaa waa wax 1000 sano kaa weyn, haddana lama celin karo oo waxay ahayd wax qoran. Guulaha sidoo kale uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tallaabsaday waxaa qayb ka ah dhinaca istaraatiijiyadda dhismaha ciidanka, oo ahaa wixii ugu ballaarnaa ee lagu guulaystay. Maanta Soomaaliya waxay leedahay ciidan iyo sidoo kale cudud laysku halleyn karo oo xitaa difaaci kara xuduudaha qaranka. Meelo fara badan oo ka mid a gobolada dalka waxaa ku guulaystay ama looga guulaystay kooxaha nabadda diidan inay kusii ragaadaan. Meelo ay dhowr iyo tobanaan sano maamulayeen ayaa ciidamada dowladda oo uu tababarka iyo fursadaha siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka saareen kooxda nabadda diidan. Meelahaas waxaa inta badan lagu sheegaa inay ahaayeen gobolada Mudug, Galgaduud, gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo dhowr meelood oo kale oo ay in ka badan tobanaan sano maamulayeen. Dowlado Turkiga, Qatar iyo dowlado fara badan oo Soomaaliya ka taageeray dhinaca milatariga iyo saanadda ayaa iyagu si gaar ah u bogaadiyey guulaha ay ciidanku gaareen mudaxileedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markasta oo howlgallo milatari la fuliyaa, waxay ciidamadu gaari jireen guulo muhiim ah, maadaama mushaaraadka ciidamada iyo xuquuqda ciidamada aan shaki buuxda la gelin karin. Hadda waxaa la eegaa oo dib loo milicsadaa howlgallada iyo sidoo kale dagaaladii ay qaadeen intii ay arrimadinayeen kooxda xukunka joogta ee Xasan uu hormuudka u yahay. Waxaa dhacay fashilo amni, sida ay dad badan markhaati ka yihiin. Sababaha inta badan waxaa loo tiiriyaa in kooxda xukunka joogta aanu nidaamka si saxa ugu qaybin awoodda ciidanka. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in wasiir gaashaandhig uu bixiyo amar ah in ciidanka ay ka baxaan furmaha, taas oo iyana dhabar jab ku noqonaysa taliyaha ciidanka markaas maamulaya, ama ha ahaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin nidaamkii Farmaajo wuxuu ahaa mid ilaa madaxtooyo ilaa furmaha dagaalka isku xiran, oo ahaa in laga dambeeyo cidda shaqada loo igmaday. Tusaalooyin laga baran karo ayaa jiray waqtigii rasmiga ahaa ee guulaha la gaaray, xilligii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyihii ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa iyaga oo guulo waaweyn xaqiijiyey markii uu Xasan la wareegay talada ka tuuray shaqooyinkii ay hayeen, taasoo dhaawacday howlgalladii iyo dagaaladii lagula jiray kooxda Soomaaliya cadowga ku ah in ka badan ku dhowaad 20 sano. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta badan waxyaabaha oo guulaha uu ku xaqiijiyey oo ay dowladnimada Soomaaliya nuxurka u yeelatay waxaa qayb ka ah xagga diblomaasiyadda iyo difaaca taaka ka mid a dhulka Soomaaliya. Guushii uu kasoo hooyey murankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda, maadaama Kenya ay sheegatay qeybo badan oo ka mid ah dhulka ama beriga Soomaaliya. Guushaas waxaa lagu gaaray magaalada The Hague ee wadanka Holland, kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay si rasmi u xaqiijisay inay Soomaaliya leedahay dhulka iyo sidoo kale badda ay sheeganayso Kenya. Sidoo kale guulaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ahaa kursiga muhiimka ah ee amniga ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn, oo ahaa kursi inta badan loo soo maray wadiiqo dheer. Dalada bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale xubinnimadii Midowga Afrika ayaa ahayd iyana guulo si rasmi ah loo xaqiijiyey.
Intaasi oo idil waxay ahaayeen guulo isku suntan oo inta badan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhinaca caalamka uu ka gaaray, oo Soomaaliya iyana ay kusoo hirteen inta badan maalgashadayaal dunida ah iyo kuwo Soomaali ah oo qarankan u dhashay. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kor u qaadayeen dowladnimada iyo hanaanka lagu maareyn karo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay, daawade, inaad halkan nala soo gaartay. Si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay ayaan idinkaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta aada noo muujiseen.